Qorax leh oo iftiin badan, Monsu iyo qoyskiisu waxay ku raaxaysanayaan qado aad u wanaagsan, taas oo ay ugu mahadcelinayaan hilib qaali ah oo shirkadda waraaqaha samaysa ee uu ka shaqaynayay u dirtay, si abaalmarin ah oo uu u helay 25 sano oo uu ahaa shaqaale aad u fiican. Gabadhiisa neerfaha ka duwan ee Rio waxay ciyaaraysaa cello, halka xaaskiisa Miri ay mar kale furayso hadiyad aad qaali u ah oo uu u soo iibiyey. Monsu aad ayuu ugu faraxsan yahay noloshiisa, wuxuuna qoyskiisa ku soo wada qaadaa isku duubni adag. Maalinta xigta ee warshada, Monsu wuxuu ogaadaa in shirkadda ay iibsadeen Maraykan, kuwaas oo jaraya 20 khadka wax soo saarka, islamarkaana doonaya liis magacyo ah oo la eryayo. Monsu wuxuu u tagaa mulkiilaha cusub si uu uga dhaadhiciyo in aan cidna la eryin, balse ninkaas wuu iska indha tiraa. Saaxiib shaqo ayaa weydiiya Monsu haddii hilib qaali ah loo diray, isagoo shaaca ka qaadaya in keliya shaqaalaha la eryo la siiyo hadiyadaas, taas oo ah sagootin si dadban u xun. Taas macnaheedu waa in Monsu hadda shaqo la'aan yahay, isagoo aan weli qoyskiisa u sheegin. Si kastaba ha ahaatee, Monsu wuxuu ku biiraa koox taageero ah oo loogu talagalay dadka shaqo la'aanta ah. Martigeliyaha ayaa qof walba marya caado ay wejiyadooda taabtaan, iyagoo ku celcelinaya in shaqada laga eryo aysan ahayn khaladkooda, islamarkaana qoysaskoodu ay taageeri doonaan. Tani waxay Monsu siinaysaa xoog ku filan inuu waco Miri oo u sheego wixii dhacay, balse wuxuu u ballanqaadaa inuu mar kale shaqo heli doono 3 bilood gudahood. 3 bilood kadib, Monsu wuxuu ka shaqaynayaa tafaariiq, mushahar aad u yar iyo saacado shaqo oo xun. Wuxuu sidoo kale leeyahay ilig aad u xanuun badan, balse wuu diidaa inuu lacag ku bixiyo dhakhtarka ilkaha. Maalin, saaxiib ayaa u helaya waraysi shirkad muhiim ah, sidaas darteed Monsu wuxuu maamulihiisa ka codsadaa inuu hore u baxo. Arrintaas ayaa keenta in shaqada laga eriyo, maadaama uu khasab ku noqdo inuu soo celiyo dharkiisii shaqada. Ugu dambayntiina wuxuu ku dhammaadaa waddada isagoo xiran keliya nigis. Saaxiibkiis wuxuu uga digaa in inta waraysiga lagu jiro shirkaddu had iyo jeer weydiiso qofka meelaha uu ka liito, taas oo ah arrin aad u xasaasi ah. Wuxuu wacaa Miri si uu talo uga helo sida uu uga jawaabo, balse iyadu waxay keliya tidhaahdaa inuu aad u jecel yahay dhirta. Markii Miri ay hubiso boostada, waxay ogaatay inay dib uga dhaceen bixinta amaahda guriga. Galabtii, Monsu wuxuu tagaa waraysiga isagoo aad u walwalsan. Markii la weydiiyo meesha uu ka liito, wuxuu yidhaahdaa inuusan awoodin inuu wax diido. Taasi waxay keentaa inuu ku guuldaraysto waraysiga. Habeenkaas, Miri waxay ku dhawaaqdaa inay heshay shaqo rug ilko. Waxay sidoo kale diyaarisay liis dhammaan howlaha dheeraadka ah ee qoysku joojin doono ilaa Monsu shaqo ka helo. Si kastaba ha ahaatee, Rio waa loo ogol yahay inay sii wadato casharada celloga. Miri waxay rabtaa inay baabuurta ku beddelaan kuwa yar yar oo jaban iyo inay iibiyaan guriga si ay u bixiyaan daymaha una kiraystaan guri dabaq ah. Monsu wuu neceb yahay fikraddaas, wuxuuna xusuusinayaa in gurigani yahay gurigii carruurnimadiisa oo uu aad ugu shaqeeyey dayactirkiisa. Hase yeeshee, Rio waxay tilmaamaysaa in lacagtii magdhowga Monsu ay dhammaatay, waxayna tusaysaa warqad bangiga ka timid oo sheegaysa inay 3 bilood gudahood lumin doonaan guriga haddii aan la bixin. Subaxdii, waalidiinta Miri waxay qaataan eeyaha qoyska, Mirina waxay carruurta u sheegtaa inay mar kale soo ceshan doonaan.
Markii Monsu shaqo kale raadinayo, iibsada suurtagal ah oo la yidhaahdo Oneno ayaa yimaada si uu u eego guriga. Monsuna aad buu u raaxo dareeyaa, sidaas darteed wuu baxaa. Dibadda wuxuu ku arkaa wiilkiisa Kone oo la jooga saaxiibkiisa ugu fiican Gienho, kaas oo ah wiilka Oneno. Rio waxay la ooyeysaa eeyaha, Monsuna wuxuu u ballanqaadaa inaanay ka tegi doonin guriga. Kadib waraysi kale oo fashilma, Monsu wuxuu ku dhammaadaa isagoo jilbaha u dhacaya oo ooyaya, isagoo albaabka musqusha hor istaagaya si uu maamulaha ugu qasbo inuu dhegaysto. Maamule Ciento ayaa Monsu riixa si uu madaxdiisu u baxsado. Dabadeed wuxuu u sheegayaa inuu yeesho sharaf badan, wuxuuna siinayaa xoogaa lacag ah si uu baar ugu cabbo. Monsu wuxuu cabbaa wiski isagoo daawanaya fiidiyowyada Ciento, wuxuuna ogaadaa inuu yahay saameeye aad u guulaystay. Isla wakhtigaas wuxuu helaa wicitaan muuqaal ah oo Miri ah, taas oo ku canaanata inuu baar joogo, kuna wargelisa in macallinka celloga Rio uu rabo inuu la hadlo. Lamaanuhu waxay la kulmaan macallinka, kaas oo u sheegaya inuusan sii wadi karin baridda Rio maadaama ay tahay hibo u baahan casharo heer sare ah oo qaali ah. Habeenkaas, Monsu iyo Miri waxay daawadaan fiidiyowyada Ciento u sameeyo shirkaddiisa. Miri waxay sheegtaa in shaqada Ciento ay ku habboonaan lahayd Monsu, iyadoo kaftan ahaan leh in Ciento hilaac ku dhaco, taas oo Monsu maskaxdiisa gelisa fikrad. Maalinta xigta, Monsu wuxuu bilaabaa inuu dabagalo Ciento magaalada dhexdeeda. Markii Ciento si lama filaan ah u istaago si uu taleefan u qabto, Monsu wuxuu ku dhow yahay in la qabto, wuxuuna si degdeg ah ugu cararaa jaranjaro si uu u dhuunto. Wuxuu istaagaa dusha dhisme isagoo eegaya Ciento, wuxuuna kor u qaadaa dheri ubax ah oo uu dhowr ilbiriqsi madaxiisa ku hayo. Kadib wuu dhigaa, balse mar kale ayuu qaadaa mid ka weyn markii uu ku dhow yahay inuu tuuro. Mulkiilaha dheriga ayaa qabta isagoo gacanta ku jira, Monsuna wuxuu khasab ku noqdaa inuu dheriga dhigo isagoo ka iibsanaya geedka haweenayda. Monsu wuxuu garwaaqsadaa in xitaa haddii Ciento baabo, uusan hubin inuu shaqada heli doono maadaama ay jiri doonaan tartamayaal badan.
Galabtii, Monsu wuxuu guriga ku soo laabtaa bastoolad carruureed iyo taleefan gubanaya, sababtoo ah wuxuu leeyahay qorshe. Wuxuu bilaabaa isagoo wacaya jariidada warshadaha waraaqaha si uu xayeysiin u geliyo maalinta xigta. Balmo wuxuu ka xanaajinayaa xaaskiisa Arah. Tan iyo markii uu shaqada waayey, wuxuu wakhtigiisa ku bixiyaa cabid iyo ka fogaansho qubays. Markii Arah ay u baxdo tijaabo jilitaan, Balmo wuxuu akhriyaa jariidada, wuxuuna helaa xayeysiinta shaqo ee been abuurka ah ee Monsu, taas oo dalbanaysa dad aqoon sare u leh warshada. Tani waxay Balmo ku dhiirigelisaa inuu ka kaco fadhiga oo uu qubaysto, kadibna qoro warqad codsi ah oo faahfaahinaysa khibraddiisa. Dhowaan, Monsu wuxuu helaa boqolaal codsi. Wuxuu akhriyaa dhammaantood, wuxuuna isbarbar dhigaa ilaa ay ka hadhaan laba nin oo keliya oo ka adkaan kara. Wuxuu waraystaa Balmo iyo Xijoe. Kadib markuu gubo dhammaan waraaqihii kale, Monsu wuxuu ka qaataa qorigii dagaalkii Vietnam ee aabbihii xusuustiisa, wuxuuna ku beddelaa bastoolada carruureed. Maalinta xigta, Monsu wuxuu bilaabaa inuu basaas u noqdo Balmo, isagoo meel wanaagsan ka helaya geedaha dhexdooda. Nasiib darro, wuxuu ogaadaa in gurigu leeyahay kamarad amni. Si lama filaan ah, saaxiibka yar ee Arah ayaa ka baxsada daaqadda, Balmona wuxuu bartaa sida uu uga fogaado kamaradda. Markii ninka yar uu u socdo dhanka keynta, Monsu wuu argagaxaa, wuxuuna ku cararaa gaarigiisa. Maalinta xigta, Monsu wuxuu ku laabtaa isla meesha, Balmona wuxuu ku dhow yahay inuu arko isagoo boqoshaad raadinaya. Monsu wuxuu isqariyaa wakhtigii ku habboonaa, wuxuuna soo saaraa qorigiisa, balse aad buu u baqayaa inuu toogto. Arah waxay ku biirtaa ninkeeda, waxayna sameeyaan dalxiis. Balmo wuu iska indhatiraa hadalka xaaskiisa, isagoo telefoonkiisa eegaya, sugayana fariin ka timaada shirkadda waraaqaha ee beenta ah. Tani waxay Arah ka caraysiisaa, waxayna ku canaanataa inuusan qaadan shaqada kafee ee aabbaheed u soo bandhigay, sababtoo ah wuxuu rabaa oo keliya inuu ku shaqeeyo waraaqo. Balmo wuxuu xusuusinayaa in warshaddiisu ay quudin jirtay sannado badan, wuxuuna isweydiinayaa in shirkad waraaqo ah ay boosto jireed diri lahayd. Sidaas darteed, wuxuu ku ordaa guriga si uu u hubiyo sanduuqa boostada, halka Arah ay cunto ku tuurayso. Si lama filaan ah, Monsu ayaa ka soo rogmanaya buurta oo Arah aragtaa. Waxaa qaniinay mas, sidaas darteed Arah waxay aragtaa dhaawaca, waxayna xarig ku duubtaa lugtiisa, kuna amartaa inuu kor u hayo. Kadib waxay mindi kululaysaa oo jeexdaa dhaawaca, waxayna bilaabtaa inay sunta nuugto. Monsu wuu la yaabaa, wuxuuna isku dayaa inuu iska fogeeyo, balse Arah waxay ku adkaysataa inay tan ku samaysay riwaayad mar, wayna sii nuugaysaa. Isla markaas, Monsu wuxuu helaa wicitaan ka yimid Rio, wuxuuna u sheegaa inuu mar dambe wici doono marka Arah dhammayso. Arah waxay siisay ul uu kaga ilaashado masaska habeenkaas. Monsu wuxuu internetka ka raadiyaa macluumaad ku saabsan masaska, wuxuuna ogaadaa in Arah siisay tilmaamo khaldan. Dhakhaatiirtu waxay ku talinayaan in lugta hoos loo daayo, lana joojin jaridda ama nuugista. Intaas kadib, Monsu iyo Miri waxay bilaabaan inay ciyaaraan qoobka ciyaar iyagoo ka hadlaya waayihii hore, balse Miri way joojisaa si ay uga hadasho arrin. Waxay noqotaa in Qone uu yahay wiilkeeda ka yimid xiriir hore, balse Monsu wuxuu guursaday Miri markii wiilku 2 sano jiray, sidaas darteed mar walba wuxuu u haystay inuu yahay aabbihii dhabta ahaa. Miri waxay ka fikirtaa inay runta u sheegaan, balse Monsu wuu diidaa, isagoo leh isaga ayaa carruurta koriyey, sidaas darteed waa aabbahooda dhabta ah. Monsu wuxuu ku doodaa inuu guriga ka maqnaaday si uu waraysiyo u aado, Mirina waxay ku talinaysaa inuu aqbalo shaqo aan la xiriirin warshada waraaqaha sida Balmo. Monsu wuxuu xusuusinayaa waxa warshadda waraaqaha u qabatay iyo sida ay muhiim u tahay in la ilaaliyo xilligan dijitaalka ah. Maalinta xigta, Monsu wuxuu si dhuumaalaysi ah ugu galaa guriga isagoo ka fogaanaya kamaradda. Wuxuu maqlaa Arah oo la mashquulsan saaxiibkeeda, Balmona ma joogo, sidaas darteed wuu baxaa. Markii uu waddada ku arkay Balmo oo guriga u socda, Monsu wuxuu u jeestaa gaariga si uu u raaco. Wuxuu adeegsadaa taleefanka gubanaya si uu u waco Balmo, isagoo sheegaya inay rabaan waraysi degdeg ah. Balmo wuu aqbalaa, balse wuxuu marka hore galaa guriga si uu u labisto, taas oo keenta inuu ogaado khiyaanada xaaskiisa. Wuxuu burburaa, Monsuna ma ka jawaabo taleefanka marka Balmo isku dayo inuu dib u dhigo waraysiga. Balmo wuxuu u baxaa cabid. Monsu wuxuu qaadaa Miri, taas oo ka xanaaqda bacda cuntada degdega ah ee kursiga saaran. Madaxa Miri ee Geneho ayaa u sheegaya inuu caawin karo iligiisa. Monsu wuu masayraa, wuxuuna ku yidhaahdaa Miri inay mar dambe magiciisa xusin. Markii dambe, Monsu wuxuu ku laabtaa guriga Balmo isagoo qori ku qariyey gacan gashi jikada. Isku dhac ayaa dhaca, rasaas ayaa si kama ah u dhacda, Balmo wuu dhintaa, Monsuna wuu baxsadaa. Kadibna wuxuu dilaa Xijoe si la mid ah, wuxuuna meydka ku qariyaa. Booliisku way yimaadaan, shaki ayaa jira, balse dembiga waxaa lagu eedeeyaa Balmo. Ugu dambayn, Monsu wuxuu helaa shaqadii Ciyanto. Shaqaalaha kale waa la eryaa, mashiinno ayaa la keenayaa. Miri waxay dib u heshaa eeyaha, gurigana waa la bixiyaa. Maalintiisa ugu horraysa ee shaqada, Monsu wuxuu galaa warshad madhan, wuxuuna u dabaaldegaa guushiisa isagoo muusig dhegaysanaya, islamarkaana indhaha ku haya mashiinnada. Hubi inaad isfuratay oo aad shido gambaleelka si aad u daawato fiidiyowyo kale oo la mid ah. Mahadsanid daawashada.